Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan ka bilaabeynaa meeshaan insha allahu tacala casharo ku saabsan xurmada ay leedahay, xurmada uu leeyahay qofka muslimka dhiiggiisa iyo maalkiisa. Kitaab la yihaaho 40 xadiid oo ku saabsan xurmatu dimaa'i almuslimiin, 40 xadiid oo ka mid ah axaadiista nebiga sala allahu alayhi wasalam uu soo diyaariyey ama isku duwa sheikha loo yaqaano Abi Sahl Albajaa'i Aljazaa'iri baan akrinayna insha allahu tacaala. Waa 40 xadiid oo dhammaantood ka hadlaya xurmada dhiigga muslimka ay leeyihiin, loona baahaya in la ilaaliyo insha allahu tacala. Marka hore xadiidka ayaan sheegaynaa, kadibna waxa laga faa'iidahayo xadiidkaas iyo waxa uu noo sheegayo. Xadiidka koowaad wuxuu leeyahy sheikhu, wuxuu ka hadlahayaa fadlu laa ilaaha ila allah, kelimadda fadliga ay leedahay, wa ana man qaalaha min alkufaari, qofkii ka mida gaalada oo kelimadaas yiraaha, saara musliman, inuu noqonayo musliman, muslim noqonayo, wa cusima biha damuhu wa maaluh, oo markaas kelimadaas sababteeda lagu ilaalinhayo dhiiggiisa iyo maalkiisa. Alxadiid alawal waxaa wariyey ama laga wariyey can Anas radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slm qaala, nebigu wuxuu yihi: umirtu an uqaatila almushrikiina xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamada cabduhu warasuuluh, faida shahiduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamada cabduhu warasuuluhu wasaluu salaatana wastaqbaluu qiblatana waakaluu dabaa'ixana faqad xurimat calayna dimaa'uhum wa amwaaluhum ila bixaqiha, lahum ma lilmuslimiin wa calayhim ma cala almuslimiin. Xadiidka Nasaa-i ayaa wariyey iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi. Sheekh Albani wuxuu leeyahay waa sinaaduhu saxiix. Xadiidkan asaga marka aada maqlayseen oo nebigu sala allahu alay wasalam noogu caddaynayo in xagga Ilaahay laga amray inuu la dagaalamo gaalada. Umirta, waxaa lay amray, an uqaatila almushrikiin, inaan mushrikiinta la dagaalamo. Haddii nebigu yidhah waxaa lay amrana, xagga Alle ayay noqonaysaa. Marka dee gaaladii gaalada ahayd oo nebigeena sala allahu alay wasalam la dagaalamaysay oo diinta kala dagaalamaysay oo diinta ku dhibtay, in nebigu sala allahu alayh wasalam uu la dagaalamo ayaa la amray, ilaa ay maar diinta ka soo galahayaan ay ka ashahaadanhayaan. Hadday ashahaataan marka, xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh, faida shahiduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluhu, haddii inta ashahaataan, wasalluu salaatana, ay salaadeena tukadaan, wastaqbaluu qiblatana, qibladeena ay qaabilaan, wa akaluu dabaa'ixana, wixii aan gowracanana ay cunaan, faqad xurimat calayna dimaa'uhum, waxaadnala ka xarimay dhiigagooda iyo wa amwaaluhum, amwaashooda baadnala ka xarimay, ilaa bixaqiha, xaqeeda maahane. Kelimadaas xaqeeda ama wixii lagu yeesho dhiigooda ama maalkooda lagu yeesho oo ku soo baxa oo xaq kala ah waa meeshiisa, laakiin qofkan gaalnimo iyo diintuu ka baxsan yahay iyo maaragtay waa mushrik, loola dagaalami mahayo. Taasoo caddaynaysa marka in waxaa qofka lagu badbaadinayaa kelimadaas ay tahay iyo calaamaadka muslimiinta ay tahay salaada oo la tukado, qiblada oo la qaabilo, muslimiinta oo lala axkaam noqdo oo waxay cunhayaan lala cuno, waxaa ka xaaraanta xaaraan kaa noqdaan. Lahum maa lilmuslimiin, dadka kelimadaas ku dhawaaqay oo kelimadaas soo galay oo salaadii nala wadaagay iyo khayrkii, waxa muslimiintu leeyihiin bay leeyihiin. Wa calayhim maa cala almuslimiin, waxa muslimiinta saaran ba ayagana saaran. Marka kelimadaasi waa kelimad qofka ka soo raraysa inuu diin kala haystay, una soo raraysa diinta islaamka, ka soo raraysa qofkan in lala dagaalamayay, una soo raraysa qofkani inuu yahay qof xurmo leh oo dhiiggiisa iyo maalkiisaba xurmo u leh. Taas uu ku helay kelimadda uu ku dhawaaqay iyo Acmaasha uu sameeyo wanaagga ah. Marka qofkan qalbigiisa maxaa ku jira adiga ma taqaanid. Marka waxaa lagu kaaftoomaya in qofkii wuxuu ku dhawaaqay iyo wuxuu sameeyey lagula xisaabtamo. Haddii markaa dha wax ku soo baxaan oo qofkii uu qof dilo ama qofkii dembi kale uu galo oo qofkii xoolo lagu yeesho ama qisaas lagu yeesho, taas waa meesheeda weeye. Laakiin markii hore qofkaanu siduu ahaa oo maaragtay dagaalku nagala dhexeeyey, kelimadaas towxiidka iyo shahaadateynka iyo inuu maaragtay muslimiintii salaadooda iyo maarata qibladooda la wadaago ayaa laga aqbalaya. Marka qofka aqwaashiisa iyo afcaashiisa ayaa lagu miisaamahayaa, taas ayaa qofka asaga marka uu ku helayaa xurmada. Marka kelimadaas waa kelimo culus, towxiidka waa kelimo culus oo fadli badan leh. Qofkii laga helaana xaq ayuu ku helayaa adduun iyo aakhiraba. Xadiidka labaad baan gaarayna insha Allahu tacala. Alxadiid athani can Aws ibni Aws Athaqafi ayaa laga wariyey. Wuxuu yihi: atayta rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan u imid, fii wafdi Thaqiif, anagoo reer Thaqiifa nabiga sala allahu alay wasalam ayaan u imid. Fa kuntu macahu fii quba, nabiga sala allahu alay wasalam meel qubad ah ama khaymada uu ku jiray baan kula jirna buu yidhi. Fa jaa'ahu rajulun, nabiga sala allahu alay wasalam nin baa u yimid, fasaarahu, wax ku siraystay oo wax u sheegay. Waxaa ka muuqata nabiga in ninkaas u sheegay nin khatar ah oo waxuu sameeyey ama saas oo kale ah. Markaasuu nabigu sal alay slam wuxuu ku yidhi: idhab faqtulhu, hadday saas tahay marka orodoo ninka asagaa dil. Ninkii wuu baxay marka asagoo isleh ficilkii fuli. Uma dacaahu, nebiga ayaa u yeeray. Farajaca ilayhi, waa soo noqday. Faqaala, wuxuu yihi nebigu: alaysa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulu llah? Ninka asaga ah oo waxaa ka sheegaysaa oo in la dilo hadda maaragtay maxaanku mudan, laakiin qofkaas sooma aha qof ashahaadanaya, sooma aha oo towxiidka Ilaahay qirahaya? Qaala, ninkii wuxuu yihi: ajal, yashhadu, ninkaas waa towxiidsanaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, marka nabigu wuxuu yihi: darhu, iska daa marka hadday saas tahay, faraha ka qaad. Marka ninka asaga ah markii hore waxun baa laga soo sheegay oo keeni kara in qofka asaga nebigu amro in la dilo. Nebigu sal allau alay wasalam waa rasuulkii Ilaahay, wuxuu amrahayaa wax diinah bay ku salaysan yihiin, waa maamulihii muslimiinta, waa xaakimkii muslimiinta, waa rasuulkii, waa nebigii. Marka waxa weeyaan waa qof buteeri weyn ama awood weyn u leh inuu wax amro. Marka markuu amray nebigu sal ly slam, haddana wuxuu yihi: war ninkaa iska daa maadaamu ashahaadanhayo. Marka ninka asaga ah oo markii hore wax maaragtay diliin keenahaya, in la dilo keenahaya laga soo sheegay, nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu hadda ku badbaadinayaa shahaadateynka buu ku badbaadinayaa. Uma qaala, marka nebigu wuxuu yihi: waxaan saas u yeelayaa oo ninkaas aan kuleeyahay iska daa, umirtu an uqaatila annaas, aniga waxaa lay amray in dadka aan la dagaalamo, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, ilaa ay ka odhanayaan laa ilaaha ila Allah. Fain qaaluuhaa, haddii ay kelimaddaa yidhaahaan, xurimat calaya dimaa'uhum, dhiigagooda ayaa layga xarimay, wa amwaaluhum, iyo amwaalkooda, ilaa bixaqiha, xaqeeda ma ahane. Marka ninkaa maadaamuu towxiidsanhayo, dhiiggiisa iyo maalkiisa waa naga maarata waa naga badbaadayaa oo xurmo ayuu leeyahay, ilaa bixaqihaa, xaqeeda ma ahane. Kelimadaas xaqeeda ama shareecada xaqeeda wixii ku soo baxa oo dheeraad ah waa meesheeda, laakiin ninkaas iska daa. Marka meesha ayada ah waxaa ka cday nebigu sal alay wasalam qof halis ahaa ama qof mudnaa in maaragtay amarkaas lagu fuliyo ama maaragtay nebigu uu yihi hala dilo, haddana laleeyahay hala iska daayo, maxaa yeelay towxiidkaas ayaa lagu xurmeynayaa iyo ashahaadateynka. Marka qof xataa maaragtay arrinkiis uusan isku toosnayn oo nebigu sala allahu alay wasalam uu amray in la dilo, ayuu haddana nebigu leeyahay iska daaya maadaama qofkaas uu towxiidsanhayo. Marka towxiidku xurmadaas buu leeyahay, isaga ayaa ka sareeya wax kale qofka ka muuqanaya ama qofka waxa kale loo qabsan karo oo qofka lagu eedeyn karo. Kelimadan ayaa maaragtay ka xoog badnaanaysa. Marka qofkii kelimadan laga helo, In axkaamta islaamka iyo xurmada muslimiinta ayuu qofkan qeyb ka noqonayaa. Wixii kaloo qofka kusoo baxana waa meesheeda, oo qofka bani aadam weeye, waxbaa kusoo bixi kara, waxbuu khaldi karaa, ama xaq ilaahay baa kusoo bixi kara ama xaq bani aadam baa kusoo bixi kara. Marka qofka asaga ah wixii soo baxa waa meesheeda, laakiin qofkaasi marka hore towxiidkaas ayaa xurmo siinaya oo ilaalinhaya. Marka towxiidku qofku ilaaliyaa, qofkaana xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa anagu ma garanayno, laakiin qowl iyo ficil lagu miisaamo oo jaan go-an oo maaragtay la muuqdo oo itus iyo taabsii ah ayaa lagu mucaamalahaya. Alxadiidu athalith, xadiidka saddexaad, can Anas radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah. Waxaa lay amray in dadka aan la dagaalamo, dadka la dagaalamo macnaa waxa weyaan qitaal waxaa la yidhaahaa waa wax cid kula dagaalamayso aad la dagaalantid weeye. Nabigeena sala allahu alayh wasalam dagaalka isagaa lagu bilaabay, isagaa saxaabadiisa la laayey, isagaa laga soo saaray meeshii maarata uu ku dhashay oo Maka ahaa. Marka nabigu inuu dadka iska celiyo ayaa la amray. Cidda amraysaana saan soo marnay waa Allah subxaana wa tacaala. Mar hadduu nebigu yihaaho waa lay amray, waa xagga Alle. Marka waxaa lay amray an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, ilaa ay ka odhanayaan kelimadaas. Faidaa qaaluuha, haddii kelimadda ay yihaahaan, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, waxay iga waardiyeysteen oo ay xurmo siiyeen dhiigagooda iyo maalkooda, ilaa bixaqihaa, xaqeeda maahane. Wixii ku soo baxa oo kelimadaasu keensato waa meesheeda, laakiin qofkaasi waa ka soo guuray xurmo la-aantii, wuxuu u soo guuray xurmadii dhiiggiisa iyo maalkiisa. Marka xaqiisa ma ahan, kelimadda xaqeeda ma ahan. Qiila waxaa la yihi: wamaa xaquhaa? Kelimadda xaqeeda muxuu yahay? Waxaa keeni kara in qofkii dhiiggiisu banaanaado maxay tahay? Faqaala, wuxuu yihi nabigu: zinan bacda ixsaan, qofku inuu zinaysto asaga oo guur soo maray oo xalaal soo arkay, qofku inuu ku dhaco xaaraan oo zinadaas khatarta uu galo, waxay keenaysa qofku in la dilay keenaysaa oo la rajmiyo. Ow kufrun bacda islaam, ama qofkii islaamay baa gaaloobay. Maxaa yeelay diintu waxa lasoo galo weeye. Diintu waxa maaragtay waa wax aad samaynaysid, waa caqiido aad aaminaysid, waa ficlo aad samaynaysid. Marka haddii ayadii aad ka baxdid, aad ka gaalowdid, haddii qofkaas markaas asna ridda ahaan ayaa loo dilayaa. Aw qatli nafsin, aw qatlu nafsin fa yuqtala bih, ama naf ayuu dilay, markaasaa loo dilayaa. Marka haddii qofku dee qof dilo waa qisaastii weeye. Marka meesha waxaa lagu sheegayaa waxyaalaha keeni kara qofkii islaamka ahaa oo xurmada lahaa inuu xurmada waayo. Waxaa keeni kara oo keeni kara qofkii in la dilo ay ka mid tahay qofkiioo isagoo soo maray nikaax xalaal ah zinaysta oo markaa la rajmiyo oo la dilo, ama qofkii diintiiba iskaga noqda, ama qofkii qof kala dila oo markaas loo dilayo. Marka in qofkii uu xurmo yeeshay oo xurmada lagu waardiyeynhayey ayaa laga qaadanayaa meesha, oo kelimadda tawxiidka baa qofka waardiyeynaysay. Kelimadaas waxay keensata ma ahane. Marka dadka aada leynaysid oo dhiiggooda banaysanaysid, maxaa ku banaysatay dhiigooda? Soo garamaysid. Marka maanta Soomaalidu waa dad muslimiin ah, dadkaanu maarata ma soo islaamin dheh, oo dadkaanu inaysan islaam ahayn oo soo gelin taariikhdeeda keen, ama dadkaanu waa islaameen oo hebel hebel wuu islaamay, laakiin waxaas waxaas ku gaaloobay ayadana dheh oo soo caddee. Marka la caddayn hayana hadda broseskii maaragtay maxkamadaha ayaa la maraya, oo qofkan adiga unbaa iska maxkamadaysanhaya ma ahane, qofkan islaam baa lagu ogaaye, islaamnimadiisa waxa ka saaray waa inay caddaha la rabaa. Laakiin aniga oo maaragtay qolmadu isku soo xiray, aniga oo fakeray, aniga oo maaragtay ila muuqatay baa go-aan gaarahaya oo qofkaas dhiiggiisa banaynaya, wax jira ma aha. Alxadiidu araabic, xadiidka afraad, can Cuthmaan ibni Cafaan waxaa laga wariyey iyo Abubakr Sidiiq radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi: Sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan weydiiyey can najaati hada alamr, amarkan iyo diintan badbaadadeeda, waxa haddii la qabso lagu badbaadahayo oo diintan inoo sheegayso maxay yihiin? Faqaala nabigu sal alayh wasalam wuxuu yihi: waxaa badbaadahaya man qofkii qabila minii iga aqbala alkelimata alatii caradtuhaa calaa cami, kelimadii aan adeerkay Abi Taalib u bandhigay, faraddahaa calaya, igu soo celiyo, iga diiday. Waa towxiidka weeye. Nebigu sal alayh wasalam adeerkiis Abi Taalib waa garanaysaan, adeerkiis buu ahaa, aad buu u difaaci jiray, laakiin adeerkii markii kelimadda maaragtay diinta loo bandhigay wuu cuslaystay oo waa diiday, oo wuxuu ka doortay inuu ku dhinto diintiisii hore oo uu ku soo gaaray, dhaxalka uu ka soo gaaray oo mushriknimada iyo asnaam caabudda ahayd. Nebigu sal alay waslam wuxuu leeyahay: waxaa badbaadahaya qofkii iga aqbala kelimadii uu adeerkay iga diiday intaan u bandhigay. Man qabila mini alkalima alatii caradtuhaa calaa cami, qofkii iga aqbala kelimadii aan u bandhigay adeerkay, faraddahaa calaya, adeerkay uu maarata igu radiyey, qofka iga aqbala, fahiya lahu najaat, qofkaas kelimadaas ayaa badbaadinaysa. Marka kelimadda towxiidka waa badbaado weeye, waa badbaado, waana maarata waana gaashaan, waana maxaanku rahaa, waa shay yani karaamo badan. Marka qofkii kelimadaas gala wuu badbaadahaya adduun iyo aakharaba insha allahu tacaala, ilaa qofkaas inuu la yimaado wax maaragtay asaga laga qisaasto ama asaga maxaanku rahaa lagu maaratay laga arguto maahane. Laakiin qofkaani kelimadda markuu qaato uu ku dhawaaqo, qofkaas xurmuu yeelanayaa, diinta islaamka wanaageeda ayaa maarata u bilaabanaya, qofkaas muslimiinta xaqooda ayuu qeyb ka noqonayaa. Qofka asaga marka waxa u qarsoon adiga ma taqaanid, adna midda kuu qarsoon lama yaqaano. Dhammaantiin Ilahi subxana wa tacaala ayaa maarata na daalacanaya. Marka axkaamtaas muuqata in lagu tacaamulo ayaa laga qaadanaya xadiidkan iyo axaadiista aan soo marnay, iyo kelimadda qiimaha ay leedahay ayaa laga qaadanaya xadiidkan, inay tahay kelimo qiimo badan, qofkii diidaan uu maaragtay uusan badbaadaynin. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.